Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Xiliyadan oo kale warar, warbixin ee barnaamijyaad kala socotaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka xog waran. Qodobada intaanu barnaamijka guda jiraan aad degeysanaysaan waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda Puntland oo kormeeray xarumaha dowladda Puntland. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno xuska maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Siyaasiyiinta beesha Habargidir oo shaaciyey war ka farxiyey Farmaajo Kheyre dhismaha Galmudug oo markaasi taageero ay u muujiyeen dowladda. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka xog waran page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taariikhdu waxay ku beegantahay 22-ka bishii 12aad sanadku waa 2019. Aynu gudagala barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, wasiir mas-uuliyiin ka socda wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa waxay kormeereen xarumaha dowladda Puntland. Waata warbixin arrintaas la xiriirta.
Wafdigan ka socda Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland uuna horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Dr Maxamed Cali Faarax ayaa kormeer shaqo ku tegay laamaha garsoorka iyo cadaaladda gobolka Karkaar, waxaana ay soo kormeereen xabsiga. Mas-uuliyiintan oo kormeerkooda shaqo sii watay ayaa gaaray xerada tababarka ciidanka ee Xorgoble, waxaana ay u kuurgaleen xaaladda ciidanka tababarka uga socda xeradaasi. Maxkamadda gobolka Karkaar ayay booqasho ku tageen wafdigan, waxaana ay tageen maxkamadda racfaanka iyo tan darajada koowaad ee gobolka Karkaar, halkaasi oo ay kula kulmeen laamaha garsoorka iyo maamulka gobolka Karkaar. Taliyaha xabsiga weyn ee magaalada Qardho, Siciid Bare Aadan, ayaa mas-uuliyiintan uga warbixiyey xaaladda xabsiga weyn ee magaalada Qardho.
Raxmaan raxiim. Maantoo taariikhdu tahay 21-kii bisha 12aad 2019-ka, waxaana soo booqday wafti uu wato wasiir ku-xigeen, hogaaminayo wasiir ku-xigeenka cadaaladda. Aad bay u mahadsan yihiin. Wasiir, waa kuu mahadnaqaynaa. Xabisyada dhammaantood waa kaa sugeynay, wixiyaabahooda waa ku tusaynaa haddii idanka Alla ka dhigo. Waad ku soo dhawaada adiyo waftigaagu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Puntland, Sheekh Ismaaciil Xaaji Aadan, ayaa ciidanka tababarka uga socda xerada tababarka ee Xorgoble ku wacyigeliyey inay ahaadaan ciidan dowli ah una diyaarsan difaacidda dalka iyo dadkaba.
Booqashadaasi si la mid ah, maadaama wasaaradda cadaaladdu ay ka jawaabayso, idinkuna aad tihiin nidaamka markaad soo baxdaan tababarkaa qaataan, cadaaladdiina qayb ka noqonaysa. Marka waxaan rabnaa insha Allah ku-xigeenku uu kelmad wacyigelina, maadaama wasaaradda diinta aan nahay, arrimaha ugu muhiimsan aan rabna inaan kala hadlnay ka mid tahay salaadoo kale waa shay muhiim weeye, soonkoo kale in kala hadlo, maadaama ummad islaama nahay. Xadiiska rasuulka sal Allahu alayhi wasallam uu yidhi: "Buniya alislaam calaa khamsatin: shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah wa iqaami salaat wa itaa'i zakaat wa sawmu Ramadaan wa xaju lbeyt man istadaaca ilayhi sabiil." Xadiiskaas insha Allah faahfaahintiisa oo ah xadiiska shan buug buu rasuulka ka hadlay, shanta tiir islaam, daa'irada islaamkana lagu soo gelayo kalima tawxiid, laa ilaha illa. Qofka hadduusan xadiis kala fasiraya daa'irada si loo soo gelaayo, waxaa la yidhi rasuulka sal alay wuxuu yidhi: ilmo kastoo dhasha fitri islaamiya ku dhasha, waa islaam, waa ila tawxiid, sababtoo ah waxaa la fiirinayaa diinta Ilaahay u soo dejiyey caalamkan inay tahay diinta islaamka.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Dowladda Puntland, Dr Maxamed Cali Faarax, oo warbaahinta kula hadlay xabsiga weyn ee magaalada Qardho, ayaa kormeerkooda ku sheegay.
Runtii waxaad tihiin bayskii ama asaaskii ciidan dawli ah oo rasmi ah, oo ah ciidan xooggan oo dalkan iyo dadkan difaacaya, ilaalinaya, inaad qayb weyn ka tihiin baan ogahay. Waana ciidan runtii si wanaagsan lagu soo xulay oo aan ka warhayna dowlad ahaan. Waxaan ku faraxsannahay runtii shaqada aad gacanta ku haysaan iyo tababarka aad ku jirtaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad tababarka si wanaagsan u dhamaysataan. Ciidanka waxa bays oo asaas u ah qofka ciidanka ah waa dishibliinkii akhlaaqda. Yacni qofka askarigaahi waa qofka ilaalinaya sharciga, waa qofka ilaalinaya qaanuunka, waa qofka dalka difaacaya, waa qofka crimeska iyo dembiyada la dagaalamaya, waa qofka cadaaladda sugaya, waa qofka tuugada iyo xatooyada iyo inta xun dadka ka ilaalinaya. Waxaa la rabaa inuu calaamad iyo suurad u yahay ummadda, oo marka halkaa la arko qofka askariga ahi, qofka wax tabanaya isku aamini karo, qofka wax sheeganaya isku ka aamini karo, qof lagu kalsoon yahay aad tahay, qof ammaano le aad tahay, qof diin le aad tahay, qof akhlaaq le aad tahay. Intaasaa bays u ah. Qofka noocaasa oo akhlaaqiyaadkiisu dhisan yihiin, qofkaas way qofka bulshada iyo ummadda iyo dadka intaba wax taraya. Laakiin haddii meeshii roob laga filayey iyo khayr bele ka soo baxdo, oo askarigii asagu uu yahay dhaqan xumadii bays u noqdo, oo akhlaaq xumadii bays u noqdo, oo dembigii bays iyo asas u noqdo, xaggee loo cararayaa dadku?
Meel u cararaan helin. Waxaa la rabaa marka shayga koowaad oo xoogga aad saaraysaan, oo aan rajaynayo taliyuhuna inuu kula dagaalamayo, inaad noqotaan ciidan akhlaaq wanaagsan.
Waata daawada dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaa. Qodobka xiga barnaamijkeena ogeena waxa uu noqonayaa xuska maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Munaasabad lagu xusayay xuska maalinta la dagaalanka musuqa ayaa waxaa lagu qabtay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay komishineerka komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuq ee deegaanka Soomaalida Cabdiqani Maxamed Xuseen, hantidhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Ismaaciil Axmed, wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida Cabdirasaaq Dayib Xasan, wasiirka xafiiska madaxweynaha deegaanka Soomaalida Xasan Maxamed Xuseen, qaybo ka mid a shaqaalaha dowladda, culimaaudiin, dhalinyaro, odayaal dhaqmeed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreynba waxaa halkaasi shirka furay komishineerka komishinka la dagaalanka musuq ee deegaanka Soomaalida Cabdiqani Maxamed Xuseen. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Mudanayaal iyo marweyn, xafiiska komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa waxaa loo aas-aasay in la abuuro bulsho ku sifaysan anshax wanaagsan, isla markaana la dagaalanta musuq maasuqa. Kadib markii la arkay inay dhibaatooyin weyn ay ku yihiin musuq maasuqa iyo anshax darrada horumarkeenna, dimuqraadiyaddeenna iyo waxqabadkeenna, ayaa waxaa la go'aansaday in la sameeyo komishinka la dagaalanka musuqa iyo abuuridda anshaxa wanaagsan. Laga duulayo dhibaatooyinkaasi fara badan ee uu leeyahay ee ay leedahay anshax darrada iyo musuq maasuqa, ayaa waxaa la isla xaqiijiyey in la suurogeliyo ama dhidibada loo aaso bulsho wanaagsan oo isla markaana anshaxeedu wanaagsan yahay.
Dhankiisa hanti dhowrka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Ismaaciil Axmed oo ka hadlayay madashaasi ayaa yidhi:
Kow, ka bulshahaan waxaynu nahaa ceebaan loo qaato. Ta labaad waxa weeye waa in ciqaab, macnaha ciqaabta inaan laga saamixina in dadka ku sifooba musuqa in la ciqaabo wey. Anigu hadda sanadii xoogaa baan joogay meesha, dadka aanu la dagaalamayna musuq ku sifooba ee ilaa degmo, ilaa heer degaan, ilaa heer gobol aanu dacwadaha ka gudbinaynay, tiradoodu ma yara. Welina dhagahayguma maqal tallaabo laga qaado. Taas maxay markaa keenaysaa? Kuwa dambena inay ku dhiirinaadaan inay musuq kala galaan, waayo haddii kuwii hore cashir tallaabo laga qaadi lahaa, kuwa dambe kuma dhiiradeena, way ka joogsan lahay. Marka waxaan leeyahay, kow, waa in la xoojiyo ciqaabta dadka ku sifoobay musuqa. Hay'adaha cadaaladdu waa inay xoojiyaan. Kii lagu helay waa in ciqaabtiisa la mariyo, ka lagu waayey waa lagu waayey la yidhahdo. Waa inaanay laakiin arrimuhu taagnaanin oo kiiskii la gudbiyey dadkuna aanay suuqa wada joogin wey. Dhammaantood nin xidhanna ma jiro, bannaanka wada taagan yihiin.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka xafiiska cadaaladda ayaa isaguna ku dheeraaday asbaabaha keena musuqa. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Run ahaantii waxaa weeye shaxaadka waxa la yidhahdo Soomaalida aad bay ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa mushaarka aada leedahayba intaada soo qaadanin in maaragtay waddada lagaaga qaato. Ma dhacda mise ma dhacdo? Waa arrin reality oo jirta. Even waxaa weeye qofkaad siiso hadda maxay ahayday lacag 2000 oo bir ah inuu kugu soo tuuraa laga yaaba, 5000 isi inuu ku yidhaahdo. Ku labaad hadduu kuu yimaadana 5000 isi inuu ku yidhahdo. Mushaarkaagana waxaa laga yaabaaba inuu 6000 yahay. Marka bulshadeennu waxaa weeye naftirkeeda qayb muhiima ayay ku leedahay maaragtay in ay dhiiri geliso maxay ahayde musuqa. Hal arrin oo kaleeto oo maaragtay dhibaato ah anu shakhsiyan waan qabaa, iyadoo bulshadeennu ay tahay bulsho maaragtay isku tiirsan oo isku nool, haddana qof walba waxa mushaar ahaan loogu talagalay iska daa maaragtay ehel isaga faamilkiisa iyana ku filayn. Marka taa waxaan qabaa anu ka dowlad ahaan iyo ka waddan ahaanba in xal looga gaaro, waayo qofka mas'uulka baahidiisii basic-ga ahaa haddii waxaan uu qaadanaya ayna ku filayn, wuxuu ku khasban yahay ama uu ku khasbanaanaya inuu xatooye sameeyo. Marka taa naftirkeeda anu waxaan qabaa waxyaabaha basic-ga u ah in musuq la galo ayay kow ka tahay. Dhinaca tallaabo ka qaadka way jirtaa, habacsanaan baa ka jirta, laakiin sababo badan baa jira. Inta badan baaridii la sameeyey, dadkii lagu sameeyey intooda u badan dad waddanka ka maqan ayay u badan yihiin. Kuwa jooga naftirkooda sababo kala duwan oo maaragtay halkan aanan hadda ka sheegi karin baa laga yaabaa inaan maaragtay sharciga aan loo horgeynin, laakiin inaynu la ogaado isla mar ahaantaana uu qofka naftirkiisa Uu isgarto waa muhiim. Qof walba oo musuq sameeyey ama maaragtay ku takrifalay awooddii maaragtay lagu aaminay, waxaa weeye dadka wuu ka takooran yahay, isla mar ahaantaana waa laga yaqaanaa.
Isku soo wada duuboo, deegaanka Soomaalida ayaa la sheegaa inuu ka jiro musuq aad u baahsan, walow aan ilaa hadda lahaynin cid loo soo qabtay arrimo la xidhiidha musuqa. Xuska maalinta la dagaalanka musuqa ayaa markii labaad laga xusayaa dowlad deegaanka Soomaalida, halka dalkan Itoobiyana laga xusay.
Waata daawadayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka. Waxa uu noqonayaa siyaasiyiinta beesha Habargidir waxa ay shaaciyeen warka farxiyey Farmaajo iyo Kheyre iyo dhismaha Galmudug oo markaas taageero xoogan loo muujiyey. Haddaba sida wax ku socdaan, warbixin amuurtaas ka hadlaysa waatan.
Siyaasiyiinta deegaanada Galmudug ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, xilli guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug ay dhowaan soo saareen jadwalka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Ayaa waxaa guddiga maalmaha soo socda ay bilaabi doonaan soo xulista xildhibaanada cusub ee Galmudug, waxaana xildhibaanadaasi soo xuli doona odayaasha dhaqanka. Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka Galmudug ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Waxa uu sheegay in guddiga farsamada ay bilaabeen siminaaro lagu wacyigelinayo aqoontooda odayaashii soo xuli lahaa xildhibaanada Galmudug.
Traininada iyo tababarada odayaashii socdo, odayaashaas oo xildhibaanadii soo xuli lahay ee maamulka, kadibna waxaa waaye xildhibaanadii ay soo xulayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kolley un maaragtay scheduleka lasoo saarayna un waa aragteen, waktigaasa un wax lagu dhameeya hadda un qorshe uu yahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ay soo saartay. Arrinta ma ogtahay haddii la cuslaysto culays ay noqonaysaa. Scheduleka lasoo saaray oo 20-ka maalin ah, culays la yidhaahdo ma jiro meeshaan. Dadkii un waa wada diyaarsan yihiin, ay ku dhisan tahay inay qaraabadooda oday walba waxaa waaye dadkiisa iyo qaraabadiisa uu keena, waaba saxba, because maxaa yeelay awalba ma nin qolo kala keeni karay? Waa maya. Nin walba waxaa waaye qoladiisa loo xil saartay, qoladiisuuna.
Hadalka Cabdisamed Yuusuf Cilmi oo ahaa wasiirkii hore ee gaadiidka maamulka Galmudug ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ay wajahayso ololaha doorashada Galmudug, waxaana la sheegay in ololahaasi ama doorashada ay ku dhici doonto 20 beri, taasoo lagu soo dhisi doono baarlamanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug.
Guud ahaan daawada dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijkii xog waran ee page YouTube-ka ee Shabeelle Channel aad kala socoteen barteena YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intayna dib u kulmayno barnaamijkan mid lamida, nabaadiino.